Halgankii Sanaag markii aynu bilownay, isagoo ordaya noogu yimo duur nala jiifay baad ahayd, waa kaaga mahad celinaynaa.
Tusaalayne tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaane, haddii aysan hawsha u tartamin ama se tuutaynin oo ayna bidixdu midigta ugu tegin taabka dhinaceeda, tiska xerada lagu oodayo iyo dhacan ma tiirsheen. Tiska xerada lagu oodayo iyo dhacan ma tiirsheenoo waxay miduna kali taawisaa tahar ma goyseen. Wax tabtaa ka dhigan baa jiroon idin tusaalayne, rag tabaabushaa lagu dhaqaa amase tawfiiqe tala lagu mideeyo iyo haddii uu toobiyaha seego tallaabadu dib bay uga dhacdaa taqadimkoodii.
Lahaa Gooja Cadde waa la qurxinayaa, anigu ma qaba in la qurxiyo, la qurxin maayo. Waa qalcaddii labaad ee sayidka ee Taleex. Maalintii 1921-kii sayidku ka guuray sidii ahayd bay too loo ilaaliyaa, taariikhdaynu ku ilaashanaynaa. Haddaynu guryo cusub iyo xarumo cusub iyo aynu dhalanbedelo, xaggay ahayd la odhan maayo, laakiin haddeer qof kasta oo sanjiroo caqlila waa u muuqanaysaa.
Meeshii ay asaagood tageen uma tallaabaan, tigaad kuma furaan geediga iyo tooma geedale. Wax tabtaa ka dhigan, wax tabtaa ka dhigan baa jiroon idin tusaalaynle. Tagoogada shanshada dhaaftay way turunturootaayee, intaynu taliyo 10 gaadhi leh iyo beel ka tegi weynay, haddaynu taliyo 10 gaadhi leh iyo beel ka tegi weyno, iyagoo bilada loo talay oon cidu tafniidaynin, mid waliba halkuu taagan yahuu tayda leeyahay, mid waliba halkuu taagan yahay buu tayda leeyahay, oo tamarteenna iyo xooggii baan tub isku raacayn. Dadkanuse taargidkuu u halgamay iyo wuxuu ku taamayey iyo meesha aan taagannahay ama satiicayno waa laba tilmaan kala fog aan taab isu lahayn. War waa laba tilmaan kala fog oon taab isu lahayne, tiiraanyadeeda qalbigu ii tallamayaaye. Haddii aan tilmaamaha saxay oon idin tusaaleeyey, waxaan kula tacaalaba war waa shaqa inoo taal. Waxaan kula tacaalaba hadda bay shaqa inoo taal. Halkaasaan ku daynayaa taa tix yaroo kaleoo ducaa baan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Bismillaah. Rabbigii cirka taagay ee tiradyaal celinayo oo caadi aan u arkayno oo culayskiisa hayo oo caabinayo u yeelina caymaddaa u sameeyey, ee xidigaha cadadkooda aan caqligu koobi karayn iyo dayaxa ciidda iftiinsiyo cadceedda nooga siraaday, ee dhulka oo cawdhay abaar oo caleentii ka dhammaatay cirka roobka ka keenay, ee intuu ciidda rusheeyey cagaar doogla ka yeelayow, Allahayow caqligeenna iyo cududeenna midee. Rabbigii caadil ahaa, allihii carrigiisa cisiga noogu ballaashay ee ciidda noogu furaashayee celashaa aan ka cabbayniyo buurahaa ku cusleeyey ee cayayaanka dul jooga iyo ciddoodda iyo ugaadha iyo cuudka noogu nimceeyey caana nooga irmaanshayow, wax kastoona cusleeyaba aduun baan kuu cabanaayo, cid kalaan la baryayna. Rabbiyow caqligeenna iyo cududeenna midee. Allihii caadil ahaa ee baddaa soo cartamaysa cabaadkii ka baxay iyo cabsidii ay nagu beertay ciid bacaada ku moosayow, haddii aadan cabiidin carrigaa waxa joogaba cashuun bay qaadan lahayde, cabsidaada darteed bay mawjadda u celisaaye. Wax kastoona cusleeyaba aduun baan kuu cabanaayo, cid kalaan la baryayne. Allahayow caqligeenna iyo cududeenna midee. Allihii caadil ahaa, rabbigii Nabi Ciise Maryamoon cidu guursan caloosheeda ku beeray, ee cashadii ay umushay casarkii ka dambeeyey kuwii caayi lahaa iyo intuu ceebti ka maydhay rasuul caama ka yeelayo, wax kastoona cusleeyaba aduun baan kuu cabanaayo, cid kalaan la baryayne. Allahayow caqligeenna iyo cududeenna midee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidanku horta waxaa loo u naxusaayo xaflado loo dhigi jiray, anigu sidaan arki jiray sanad guuradiisa, laakiin maanta bilco labaad oo cusub baynu ugu darrado, xilwaroojintoodiina waa ugu darray. Waa jacaylkaanu jecel lahay. Nin baa bardhawey wuxuu igu yidhi agteeda fadhiyo oo cuqaasha ka mid ah, war waxaanoo saraakiil oo garbacasaae, maasha Alla buu yidhi. Markaasaan intaa iyo boqolkeed loogoo maqani, intaa iyo inka badanba way siteen markii hore, darajadooduna ma muuqanay, biligood iyo xiliyahooduna ma muuqanay. Bal hadda qodobka aniga iga qora, maanta sida aad tihiin maydin ahayn. Waxaana taliyaha cusub leeyahay waanu kuugu ducaynaynaa. Cabdirashiid Axmed Buurfool Hawiye waa la yaqaanaa waxqabadkiisa. Ninkana waxaa aada loola dardaarmaa Marka aan la hubin waxqabadkiisa laga shakisan yahay. Taliyihii horena Cabdisaaq Fatax Dabagaalana wuxuu qabtay waa la ogyahay. Ninka la yidhaha Jenaraal Geesoodna waa la ogyahay. Morgafna Ilaahay ha caafiyo, waa ninkii dejiyey dhidibada u aasay. Marka ugu horeysa hal qodob baan odhanaya, hadalka badin maayo. Ninkii lahaa Gooja Cadde waa la qurxinayaa, anigu ma qaba in la qurxiyo, la qurxin maayo. Waa qalcaddii labaad ee sayidka ee Taleex. Maalintii 1921-kii sayidku ka guuray sidii ahayd bay tool loo ilaaliyaa. Taariikhdaynu ku ilaashanaynaa. Haddaynu guryo cusub iyo xarumo cusub iyo aynu dhalanbedelo, xaggay ahayd la odhan maayo, laakiin haddeer qof kasta oo sanjiroo caqlila waa u muuqanaysaa. Xeryaha kale ee deegaamadeeda baynu u dhisaynaa ciidamada wixii baahiya ay u qabaan, laakiin siliga ha lagu wareejiyo, waa taariikha, taasaan anugu leeyahay. Waxaan kaloo ku soo gabagabaynayaa ciidanka daraawiishta baalashiisa uu ku duulaa waa booliska iyo asluubta iyo nabad sugidda. Haddaydan isku xidhmin oo kuwa amniga gudaha aydin la ilaalin, idinkoo difaacii gaaridii yahayna, waxa weeye waa loo baahanya inaad isku xidhantaan oo midowdaan. Ugu dambayn, qolyo halkan joogi jiray baa waxa ay kaga dhigtay meeshii gaajaa loogu baktiyey. War waxaan idin leeyahay, maanta saraakiishayada iyo ciidanka yaga iyo saraakiil xigeenka iyaga halkaa fadhiyaa, Soomaaliya kuwa ka buurbuurani kuma jiraan, kuwa ka buurbuurani kuma jiraan. Waxaan leeyahay inta waqooyi bari xadkeeda ku jirta idinkaana, war wixii dayacan inagu soo biro u kaalayaan idin leeyahay. Sidaas unbaad u qurux badnaanaysaane. Waxaa kaloo hadal baa jira baryahan ay wadwadeen qoladaasi, maxaabiista iyadii baa la jirdilay. Waxaa la yidhi ninku markuu doonayo inuu wax sameeyo, intaanu ka samayn ka hor buu afeef dhigtaa. Hebel baa imaagay, hebel waa wixii ay u socdeen. Sidii shalay Caaqil Cabdinaasir uu ka hadlay oo ahaa ninkii ka mid ahaa maxaabiista mandaqadatan waqooyi bari Soomaaliya ee lagu jirdilay xabsiga Hargeysa iyo kuwo kaloo wax la yeelay bay u socdeen. Halka waxaa hadalka iiga horreeyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaanu kula dardaarmaynaa oo aanu idin leenahay, innagu waxaynu ilaalinaynaa sharciga islaamka, diinta islaamka iyo xaquuqul insaanka iyo wixii maxbuus maganaad ku haysaa uu mudan yahay. Kuma dayanayno, taariikh baana isqoraysa, nin walibana wuxuu qabo qarbuun loo iman baa la yidhi. Keena markaa qolo waliba taariikhda ugu qorantaynu soo imanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliya Cismaan Galle lahaa, war saraakiil inaan isu dhumana, saraakiishii hore lama idin shaqayne, war kala shaqeeya. Runtii fikirka aad baan u rabaa. Saaxiibkay Cabdifataax Ducaale, Cabdifataax Ducaale, isaga laftigiisu haddii xoogaa markii hore laga yaro meermeeray uu shaqa la'aan yaro dareemay, war saaxiib, adna hadda guntiga ha qabsane, fasax odayga la sii shaqeeyo, dheega ka sii galmaashi, weli dal iyo dadba waa inaga maqan yihiin. Cabdifataaxna intaasaan leeyahay. Haddii maalinba nin inta xilka laga wareejiyo rag marka hore gambar ugu fadhiistaan, isaguna kooxun buu samaynayaa, gambarku ugu fadhiisanaya oo dee weligii halkii dhaafi mayno, midba mid buu sii eeganayaa. War Cabdifataaxow, waxaanu kugula sii ballamaynaa saaxiib, waliba inagu rag saaxiibaa baynu nahay. Waxaad ahayd sarkaalkii ugu horreeyey ee halgankii Sanaag markii aynu bilownay isagoo ordaya noogu yimo duur nala jiifay baad ahayd. Waa kaaga mahad celinaynaa shaqo wanaaggii iyo howlgalkii aad soo martay. Wixii aad hadda noo diyaarinaysayna waxbaynu isku ogeen. Madashaad ka sheegaysaayo oday abtigay waad sii faraysaayo, hadhowto yaanu iga warwareegi. Isagana intaa waad kula sii ballamaysaa. Folowiyow taliya Cabdirashiid, maanta xilka waa lagu wareejiyey. Rag badan oo saraakiil oo aad saaxiiba tihiin baa dheegaaga fadhiyo aad ku ammaanaya, laakiin berri daldaloolkaaga iyo badmadowgaaga iyo xumaantaada iyo xasaraadaada sheegaya. Berri ka maalin ha cadhoon hana ka diirin. Si aad u dhaqan lahayd iyo si aad u kasban lahayd iyo si aad ragga isugu hayn lahayd adigaa lagaa rabaa. Wixii aanu Cabdifataax isku ogeyn oo meel noo marayeyna Waxa uu nagu kaa wareejiyo hadhowtaadna waa kaa doonaynaa. Gobolkiina waa maqan yahay oo saak anigu reer Sanaag baan ahay oo ceshiimada belay ku qabaa. Odaybaa dhul beri laga qabsaday oo maxkamaddu tega, waa laga xukumay. Dabeedna reerkoodii baa isu yimaado, shir bay isugu yimaado. Markaasuu yidhahdaa, war dhulkaygii shirkan aynu maanta isugu nimi ma ku jiraa? Isagii waxba la iska weydiinayaa. Marka anigu madashaas isa soo taago, marka rag garbacasoo fadhiya waxaan dhahaa, war horta dhulkii iyo gobolkii naga maqnaa qorshahan iyo ajandaha war waxba ka leedihiino, waxba idinkaga jiraa? Kolley intaas waa dhextaalinta gobolku maqan yahayna. Runtii saaxiib Cabdifataax waa ku hambalyeynaya. Waxaanu kuna Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryayaa meel meeshan ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka maamuus wanaagsan in Ilaahay ku geeyo baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryayaa. Runtii xilku waa meerto oo maalinba meel buu tagaa. Saaxiibkayga xilka loo dhiibaysna waan soo dhaweynayaa. Taliya, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Rag kulul iyo ciidan kulul oo runtii hawshiisu badan tahay baad u imanaysaa. Ilaahay aabe iyo hooyaha kaaga dhigmo, quluubtooda iyo qalbigooda ha kaaga wanaajiyo. Sarkaal jenaraale Elabarageesood markuu xilka ka degay muu fogaano, wuxuu fadhiyey Cabdifataax agtiisa. Cabdifataaxna hadda waxaan kula bilaabaynaa inuu saddexdooduba ay sisaag fadhiyaan. Jarankii Siciid Shoodhe, Ilaahay ha caafiyo, kolley wuxuu yimi Garowooda, isna waa inoo imanaya. Isku duubni baa inoo ballama kulligeen. Haddaynu isku duubnaano oo meel wada marno, runtii laynaga guulaysan maayo. Laakiin haddii aynu iska daba shaqeyno, qofba qofba qof ka daba shaqeeyo ama ciidanba ciidan ka daba shaqeeyo, runtii waxba inoo hagaagi maayaan. Taliya Cismaan wuxuu yidhi, war anigu boolis baanu nahay, war badan baanu helnaa, waxbaanu soo mara. Haddaad nala shaqaysaan waa idinla shaqeynaa, laakiin haddii kale waa idinka sii sheekeyna jeesanayna. Taliya, ha ka sii jeesanina, la shaqeeya. Xitaa iyagu hadday idinka sii jeestaan, wanaaggaa ku jira. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa xaflad xil wareejina, hadal badani ma yaallo, waa qori isu dhiib. Waxaa xilkan la kala wareegay oo halkan ka hor shaqeeyey Siciid Shoodhe, janankii Siciid Shoodhe oo ahaa taliyaha halganka, aniga oo ka dambeeyey Cabdifataax Dabagaalle iyo Cabdirashiid Axmed Nuur oo maanta la wareegaya. Nin wada meel buu soo gaadhsiiyey. Waxaan codsanayaa ciidan weynaha Waqooyi Bari sidii ay noola soo shaqeeyeen inay ula shaqeeyaan Cabdirashiid, garbaha qabtaan. Nin kale waxba ma qaban karo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa ciidan weynaha Waqooyi Bari oo geesiyaasha ah meel ay joogaanba, sida ay ugu dhabar adeegeen waajibaadka dalkooda oo u guteen, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay baa waajibkiina muxuu ahaa idinka jisaay marinaya, waadna heli doontaan abaalkiina haddii Ilaahay idmo. Waxaan halkan ka codsanayaa inaad u ducaysaan janankeenii Siciid Shoodhe oo xanuunsanaya, in Ilaahay caafiyo. Faatixada u soo mara isaga iyo wixii kaloo ka xanuunsanba, in Ilaahay muxuu ahaa caafimaad taama siiyo. Hadalkana waxaan kaga tegayaa, waa mahadsan tahay xafladda cidda ka soo qayb gashayba. Xafladduna aad bay u qurux badan tahay, waa intaasoo lagala sii dhowaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu waa qor isu dhibay xilwareejinaha kalena iyagoo innagoo nabada aynu ku gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Saraakiisha darajo kastoo ay leeyihiin, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha xisbiga, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, xilli dibaa la joogaa, hadalkuna ma badna. Marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynayaa shararka cusub ee ciidanka loo magacaabay, Cabdirashiid Falhawiye. Waxaan kaloo isna soo dhaweynayaa jarankeenii hore, Cabdifataax Dabagaale. Laba nin oo dhalinyaro oo xilka la kala wareegay weeyaan. Xilkuna waa isku dhiibo. Berriba waxaa laga yaabaa, maxaan ku rahdaa, in rag kale aynu halkan ugu xafladeyno oo aynu isna sii sogotino, qaarna soo dhaweyno. Intaa kadib waxaan odhan lahaa.
Waxaan aad u jeclay horta Cabdirashiid Fole Hawiyow yar xagow yar xadro in aad ciidanka ilaa iyo Shangeed ilaa iyo Ceerigaabo inta joogta ayaa mas-uul ka tahay. Mas-uuliyadda waa lagula xisaabtamaya, dowladduna waa kugula xisaabtamaysaa, Ilaahna subxaana wa tacala waa kugula xisaabtamaya. Waxaa laga rabaa cadaalad, sinaan iyo in aad si isku mid ugu shaqayso, ka furinta jooga iyo ka xafiiska kuu jooga intuba inay kuu siman yihiin. Ta kale, waxaan kula dardaarmayaa kaabad inaad halkan ka dhisto xusuus ah, kaabadaas oo lagu muujinayo ninkii ay ku soo baxday waxbaa baallahayga yaacay, oo sawirkiisa aan ku arkay barnaamijyada, kaabadda in la dhiso weeyaan. Waxaan kaloo odhan lahaa kelmad uu ku hadlay inaan halkan kaga faa'iidaysto. Nin wasiir sheeganaya oo Hargeysa jooga oo u yimi nin la yidhaahdo, nin baa u yimi boqor bay, magaciisa wuxuu ahaa ninkii Samaroon ee ismka baa u yimi, iyo markaasuu wuxuu yidhi: "Kuwa Laascaanood joogaana biray inoo imaan doonaan." Kelmaddaasi waa gef. Kuma soo soconno, kuna imaan mayno, mana geeyaan ismadayadu inay meelahaasoo kale ay tagaan iyo maxaan ku rahdaa hawdoorkayagu. Waxaa weeyaan dal baan leedihiin, dalkiinu ha qaado, annana dal baan leenahay, dalkayga waa lagu filan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ciidanku waa lafdhabarteena. Waxa weeyaan waa ciidan aan marnaba laga maarmayn, hadday nabad tahay iyo hadday colaa tahayba. Ciidanku waxaynu u baahan nahay inaynu isgarab taagno, dowlad iyo shacabba. Runtii hadalladii Ayluul halkan ka tiri aad iyo aad bay ugu mahadsaneen. Gabdhuhu waa waxa ay ka dhiman waayeen ragga furinta jooga, hadday tahay dharkooda, hadday tahay raashinkooda.